Inta aanay aqoonin aad baa la iiga sheekeeyey. Magacayga waxaa la yidhaha Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale. Barasho wanaagsan. Waxaan sida aad maqasheen wax ku bartay dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Maleeshiya. Markii aan soo idleeyey shahaadadeydii labaad ee master degreega 2007dii ee aan ka soo dhammeeyey dalka Maleeshiya, jaamacadda Malaya, Master of Business Administration, ayay qoyskayga oo runtii jeclaa inaan ganacsiga kala shaqeeyo iga dalbadeen inaan mirahoodii iyo maalgashigoodii aan u soo celiyo, kadibna aan ku laabto ganacsigii oo aan ka shaqeeyo. Laakiin waxaan ka doorbiday in aan ku biiro siyaasadda, oo markaas aan ku biiray isbahaysigii dib u xoraynta Soomaaliya ee ka dhisnaa dalka Asmara. Waxaan kaaliyo u noqday guddigii wadahadalka ee isbahaysiga, sababtoo ah waxaan ku qancay in dalka oo markaa aan u arkayay inay qalalaaso iyo dhibaato badan ka taagan tahay ay u baahan tahay in la samata bixiyo, iyo sidaasoo kale in dhibaatadii markaas taagneed oo aan aaminsanaa inaysan xabad ku dhammaan karin ay wadahadal ku dhammaato. Dadkii wadahadalka hogaaminayay waxaa ka mid ah Ambasador Axmed Cabdisalaan oo waagaas ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka warfaafinta, oo runtii ka soo qayb qaatay wadahadalladaas iyo dib u heshiisiintaas. 8 bilood oo wadahadal ah kadib waxaa la dhisay dowladdii wadaagga ahayd ee ay ku midoobeen isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya iyo TFG dii oo ahayd dowladdii markaas dhisneed, taas uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan anigu markaas noqday kaaliyihii wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Omar, oo runtii markaas ahaa muddadii 2009-ka 2010-ka wasiirkii arrimaha dibadda, oo runtii aan wax badan ka bartay. Waxaan fursad u helay in aan wax badan ka ogaado diblomaasiyadda caalamiga iyo danaha dowladuhu Soomaaliya ka leeyihiin. Shirkii ugu horreeyey ee aan ka qayb qaato wuxuu ahaa kii Brussels lagu qabtay 2009-kii ee 200 oo milyan oo dollar loogu deeqay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mudane Ali Marwooyin, laga soo bilaabo xilligaa iyo xilliyo kale oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku raacay safarro dibadda ah oo ay ka mid yihiin Aqalka Cad ee Maraykanka, nambarteenka looga arrimiyo dalka Ingiriiska iyo maxfalada caalamiga ah sida Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo meelo kale oo badan oo aan ku ogaaday danaha isdiidan ee Soomaaliya laga leeyahay iyo sida indhaha loogu hayo muhiimadda istaraatiijiyadda ee deegaan walba ee Soomaaliya ka mid tahay. Mudane Ali Marwooyin, deegaanadaas Galmudug waa ka mid, haddii aysan ahayn halkay ugu muhiimsan tahay. Waxaa xilligii aan ahaa agaasimaha guud ee golaha wasiirada, chief cabinet, ee xukuumadda ra'iisul wasaare Doctor Cabdiweli Cali Gaas gacan weyn ka geystay geedi socodkii xafiiska ra'iisul wasaaraha, gacan weyn ka geystay oo aan la shaqeeyey mudanayaal ra'iisul wasiirre qaali ugu ahaa oo ka mid yahay wasiirkii hore, Allah yarxamu, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Carab Ciise oo halkaa nala fadhiya, wasiir Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waxaan kala qayb qaatay dhammaystirkii road mapkii xilliga kala guurka, diyaarintii dastuurka kumeelgaarka ah, ansixintii iyo qabanqaabadii doorashadii madaxweyne tii ugu horreysay ee ka dhacda dalka gudihiisa burburkii kadib. Markii kumeelgaarkii laga baxay, waxaan ku biiray dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey oo aan noqday agaasimihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sanadkii 2016-kii aniga iyo asxaab kale samaynay xisbiga Wadajir oo guddoomiye aan ka ahaa ilaa sanadkan bilowgiisii. Waxaan xilkaas u wareejiyey damac iiga jiray in aan xilka aan maanta doonayo inaan hortiinna ka caddeeyo aan u tartamo ee madaxtinimada Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isku tiriyaa dadka siyaasadda dhinaca shaqada rayidka ah ka soo galay oo civil service shaqada ka soo bilaabay oo aan ku soo boodin xilalka siyaasadeed. Haddaba maxaa igu bixiyey ama maxaa igu qasbay inaan xilka madaxweynenimada Galmudug isu soo taaga maantii? Waxaan Galmudug isha ku hayay ilaa iyo maalinkii uu madaxweyne ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Warsame Kiimiko, Allah u naxariistee, oo runtii ahaa aqoon-yahan, diblomaasi, siyaasi iyo oday Soomaaliyeed oo wax badan Soomaaliya iyo Galmudug bataray, taariikhduna xusi doonto. Kiimiko wuxuu Galmudug iyadoo kala qaaran oo aad uga yar inta hadda ay tahay magaceeda geliyey adduunka oo dhan. Sidoo kale Madaxweyne Caalin iyo Madaxweyne Cabdi Qaybdiid Oo labaduba qayb weyn ka qaatay in Galmudug ay kaalin ka qaadato howlihii roadmapka ee kumeelgaarkii looga baxay, ayaan iyagana rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, reer Galmudugna abaalkiina ma iloobi doonaan. Waxaan kaloo qayb weyn ka soo qaatay isku keeniddii Galmudug maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka mid ahaa xubnihii kaalinta weyn ka qaatay diyaarinta dukumiintiyada, u kala warqaadidda dhinacyada, ilaa qalinkii lagu duugay heshiiskii lagu dhisay Galmudug oo ay 11-kii beelood ee deegaanada Galmudug ka wada qayb qaateen 31-dii Juulaay 2014-kii. Mudane Ali Marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo dalka Jabuuti lagu saxeexay 2017-kii November. Inkastoo sooyaal taariikheed oo dheer laga soo maray dhismaha Galmudug, haddana weli Galmudug ma saldhigan, waxayna maanta u baahan tahay siyaasad xasilan oo saldhigata. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo Galmudug oo loo dhan yahay, oo aan cidna laga tegin, cidna laga tashan, cidna la iska indho tirin. Galmudug danteedu isku tolan tahay oo israbta oo wada tashata oo wax wada dhisata. Haddii aad taariikhdeenna Islaamka dib u eegto, waxaad arkaysaa nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu ahaa aabbaha waxa maanta loogu yeero siyaasadda loo dhan yahay, ama afka qalaad loogu yaqaano inclusive politics ama siyaasadda loo dhan yahay. Maantay sidoo kale waxaad arkaysaa haddii aad akhriso bayaanada iyo qoraallada ka soo baxa maxaafisha dawliga iyo beesha caalamka, wax walba waxaa lagu sheegaa waxa la yidhaahdo inclusive politics ama siyaasad loo dhan yahay in la helo. Galmudugna taa qayb ayay ka tahay adduunyadu markay ka hadlayso ama indhaha ku hayso. Markii uu nebigeenna ku soo baxay qabiilooyinkii Quraysh oo isku haya qabiilka Xajarul Aswadka ama dhagaxa madow Kacbada saaraya, oo ay weydiisteen in uu gartooda galo, wuxuu ku yidhi: "Marogo ii keena, dhagaxana ha la kor saaro, qabiil walbana maradaas kaaba qabiilkiisa daraf inta ka qabto meesha Kacbada sidaas ha lagu saaro, ajarka iyo fadliga ay ku mareynayeenna meeshaas inay qabaa'ilka wada qaataan." Iyagoo kulligood ku qanacsan yihiin kana wada qayb qaateen hawshii ay isku hayeen, ayay Qurayshi aad ula dhacday xikmaddii suubanaheena Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantay Galmudug waxay maraysaa halkii oo kale ayay taagan tahay, sababtoo ah dhammaanteen in Galmudug aan dhisanno ayaan rabnaa. Haddii aan ka soo qaado in Galmudug ay tahay aqal wadareed u baahan dhismo, laakiin qolo weliba qayb aqalkii Galmudug lagu dhisi lahaa ay meel ku haysato. Qolo shamiitadii ayay haysataa, qolo dhagaxii ayay haysataa, qolona fuundinimadii iyo farsamadii iyo caqligii ayay meel ku haysataa. Waxaan u baahannahay in qolo waliba lagu soo qanciyo in ay waxeeda la timaado iyadoon qasbanayn, si aan aqal aan wada degno oona deeqa oo Galmudug la yidhaahdo aan u wada dhisanno. Mudanayaal iyo marwooyin, aqalkaas waa kan hadda loo fadhiyo haykalkiisa ama qalfooftiisa guud oo dastuur, baarlamaan, madaxtooye iyo golo xukuumad la rabo in loogu dhiso. Waxaa habbooneed in Galmudug maanta ay gurigeeda dhisato sida dariskeeda dowlad goboleedka Puntland oo kale. Haddiise laga soo diray maantay injineerkii dhisi lahaa gurigaas dowladda federaalka dhankeeda laga soo diray, waxaan ka digaynaa in la isku dayo dhismaha guriga in lagu jimeeyo damaca dowladda federaalka ama danta laga leeyahay aysan dhaafsiin ay dhaafi weyso doorashooyinka 2020 21. Haddii aan ku guulaysanno in aan gurigii u dhisanno si caafimaad qabta, waa bilowgii dhismaha Galmudug. Waxaan dhisanaynaa hay-adihii dastuuriga ahaa, laakiin si guriga loogu manaafacaado waa in la helaa qalabayn, biyogelin, koronto iyo dayactir joogto ah. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in dhismaha Galmudug waxba aysan waxba tarayn haddii aan la dejin sharcigii iyo habraacii shaqo, la dhisin haykalkii maamul iyo hay-adihii amniga iyo maaliyadda, la daadejin awoodda maamul ee caasimadda ilaa heer tuulo, la diyaarin kaadirkii shaqada maamulka qaban lahaa, la helin dakhligii iyo maalgashigii howlaha lagu socodsiiyo. Hiigsigaygu waa Galmudug sidaas ah, iyadaa maskaxdeeda ku sawiran, khiyaalkayga ku jirta, waxaana aaminsanahay inaan ka dhabayn karo haddii aan garab ka helo dadkayga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u baahan tahay maalgashi dadkeeda ah, mid dowladeed iyo mid adduun intaba. Waxaan shirar badan iyo shirkado badan kala shaqeeyey dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan ka qayb galay shirar dawli ah. Waxaan kaloo akhriyey cilmi baarisyo caalami ah oo qeexaya ahamiyadda istiraatiijiyadeed ee dekedda Hobyo u leedahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan kaloo si dhow ula socdaa daraasadaha ay sameeyeen shirkadaha shidaalka Soomaaliya ku howlan oo sheegaya in Galmudug ay tahay deegaanka ugu sahlan xagga soo saarista shidaalka iyo ka faa'iidaysiga Hobyo Basin. Waa hawl baaxaddeeda leh oo u baahan in Galmudug looga faa'iideeyo si waafaqsan dastuurka dalka iyo kan Galmudugba. Mudanayaal iyo marwooyin, aragtidaydu waxay tahay in dalku qaatay nidaam federaal ah, taas oo si cad ugu qeexan dastuurka dalka. Dastuurku wuxuu kala soocayaa awoodaha dowlad goboleedka iyo awoodaha dowladda federaalka ah. Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada lafdhabarka u ah geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada dalkeenna. Xasilooni la'aanta Galmudugna waa xasilooni la'aan dalka oo idil. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in Galmudug ay noqoto hoggaanka doodda federaalka maanta dalka ka socota iyo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka oo la qeexo xiriirada ka dhexeeya. Taas ayaana qasbaysa in la helo hoggaan xog ogaal ah, xilkasna ah oo ka shaqeeya Galmudug isku dan ah, dalka intiisa kalena ku dan ah. Mudanayaal iyo marwooyin, doodda federaalka kuma xirna maamulka haatan jooga Villa Soomaaliya ama kii ka horreeyey ama kan imaan doona. Waa dood u taalla dadka Soomaaliyeed inay ka doodaan masiirkooda maamul dhisid iyo ilaa tuulo ilaa federaal sida uu noqon doono. Waxaan sidaa u leeyahay in 2016-kii aan qayb ka ahaa war-saxaafadeed ay soo wada saareen musharaxiin Galmudug ka soo jeeda ee uu madaxweynaha hadda fadhiya Farmaajo uu ka mid yahay, oo loogu baaqay dowladdii uu xilligaa hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh in ay faragelinta ka dayso soo xulitaanka xildhibaanada. Maalin dhoweydna aan xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda bannaanka jooga ayaan soo wada saarnay war-saxaafadeed kale oo loogu baaqayo madaxweynaha maanta fadhiya, Madaxweyne Farmaajo, inuu faragelinta ka daayo Galmudug isagana. Hadalkaas macnihiisu waxa weeyaan kursigaaga iyo miiskaaga oo isbedela kuma xirna doodda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaan dhammaanteen waajib nagu ah in aan laablakac meel iska dhigno oo si caqli iyo fiiro dheeri ah aayaha siyaasadda ee Galmudug aan si xasilan oo aan xarigjiid iyo uxaglin indhala'aan ah meel iska dhigno, si dheela tiranna aan usha dhexda uga qabanno. Waxaan isleeyahay waxaad dhextaal u tahay jiil siyaasadda ka sii baxaya iyo kuwa haatan soo gelaya. Waxaan ahay nin tan socotana ka warqaba oo la jaan qaadi kara, isla markaana tagtadii ka warqaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isleeyahay waxaan galaangal badan u leeyahay maamulada deriska nala ah ee Puntland iyo Hirshabeelle oo aan isleeyahay xiriir wanaagsan iyo wax wada qabsi ayaad la dhisi kartaa. Waxaana kaloo galaangal u leeyahay beesha caalamka oo aan in muddo ah arrimaha Soomaaliya ka wada shaqaynay. Waxaan xiriir ka keeni karaa dowladaha sida weyn u daneeya maalgashiga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan midka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan idinka rabaa in aad Galmudug igu dhistaan, igu ducaysaan, iguna garab gashaan. Mahadsanidin.